Dhalinyaradan oo loo haysto kufsi ay ka geysteen degmada Guriceel ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa maanta xukunkooda lagu fuliyey bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kasoo qayb galay bulshada ku kala dhaqan xaafadaha kala duwan ee caasimada Galmudug, sida uu akhrinayo xukunka loo haystay dhalinyaradan Sheekh Xasan Maxamed Diirshe.
Oy adduunka kaga harto ood nadiif uga noqotaan, inaad mataqaan niyaddiinna hagaajidaan in laynka fuliyo, sidaas baa la rabaa. Marka waxa waa shay Ilaahay amray weeyaan, waad maqlaysaan aayadaha diiniga, waad maqlaysaan. Marka waxaa la rabaa xukunka Ilaahayna in lagu raadli noqdo, sidaas baa la rabaa. Mataqaanayey dadkuna muslimiinta ahuna ay fiirsadaan oy si ay uga waantoobaan oy naftooda uga xakameeyaan waxa fawaaxishta la yidhaahdo. Marka sidaas ayaa maanta meeshaan halkan lagu fulinayaa si mataqaan degan oo nadiifa.
Gudoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, Macalin Nuur, ayaa sidoo kale ka hadlayo arrimaha kiishka loo haysto dhalinyarada.
Gurceel, saraakiisha ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka caasimadda Dhuusamareeb, mashaa'ikhda garsoorka ee degmooyinka, dhammaan cid kastoo halkan ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta taariikhdu ay tahay 24-kii bishii sideedaad 2019-ka, caasimadda Dhuusamareeb barxaddii bangiga hortiisa ahayd in lagu fuliyo oo lagu bandhigo xaddu min xuduudillaah.
Maanta laga bilaabana wawadeyna xuduudda ka baxaysa.
Insha Allah, sida aad arkaysaan, halkan waxaa ku sugan maamulkii degmada Guriceel, taliskii degmada Guriceel, bulshadii kala duwneed. Dhacdadana waxay ka dhacday soona degmada Guriceel, xukunkaana halkaas ayuu ka dhacay. Halkan fagaaraha waxaa loogu dhigay, insha Allah, su'aale ayaa jiray.
Maxamed Towane Ciilow, wararka telefishinka CNA, Dhuusamareeb.